Waa Xabse Maxamed, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV, Nairobi idinka iman doona. Aynu ku bilownay sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, ayaa dalka Qatar kula kulmay dhigiisa dalkaasi. Sareeyagaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo dalka Qatar martiqaad ka helay dhigiisa Qatar ayaa kulan gaar ah oo ay wada qaateen waxay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal. Taliyaha ciidanka xooga dalka ayaa u mahadceliyey dhigiisa Qatar, isaga oo ku ammaanay doorka uu ka qaadanayo garab istaaga Soomaaliya si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka iyo in guulo muhiim ah laga gaaro dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Dhismaha iyo qalabaynta ciidamada xooga dalka ayuu dowladda Qatar u sheegay in kaalinteeda looga baahan yahay, maadaama ciidamadu horumar muuqda ay ka sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey, sida uu hadalka u dhigay sareeya gaas. Taliyaha ciidamada dalka Qatar, sareeya guud Saalim bin Ham Al Aqliil Al Naabit, ayaa si weyn usoo dhaweeyay guulaha ay gaareen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, waxa uuna tilmaamay in doorkooda ay ka qaadanayaan iyaguna. Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed, sareeya gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo uu weheliyo taliyaha ciidanka cirka ee xooga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Maxamuud Sheekh Xasan Dable Beylot, ayaa booqday kuliyadaha tababarka ciidamada dalka Qatar, halkaas oo ay tababar kala duwan ku qaadanayeen leyli saraakiil ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Sareeya gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin ayaa warbixino ka dhageystay macalimiinta tababarka siinaya leyli saraakiisha ciidanka xooga dalka Soomaaliyeed. Taliyayaasha ayaa saraakiisha tababarka ku qaadanaya dalka Qatar kula dardaarmay in ay si hufan u qaataan cashirada la siinayo, wuxuuna xusay in dalkooda uu u baahan yahay, muhiimna ay tahay inay ka faa'iideystaan fursadan qaaliga ah. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa si gaar ah ugu mahadceliyey dowladda wadanka Qatar kaalinta muuqata ay ka qaateen dhismaha ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed. Qatar waxa ay ka mid tahay dowladaha Carbeed ee xiriirka wadaaga Soomaaliya. Madaxda dalkaasi ayaa dhowr jeer waxa ay ballanqaad kala duwan u sameeyeen Soomaaliya, waxaana ka mid ah mashaariic iyo taageero kale. Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa sheegtay inay ku celcelinayaan in ay guud ahaan Qaramada Midoobay kasoo horjeedo boobka dhulkeena ay ku hayso Etoobiya.
On the 1st of January, Ethiopia and Somaliland announced a memorandum of understanding which reportedly grants Ethiopia a 50-year lease on 20 kilometres of coastline.
1da Janawari, Itoobiya iyo Somaliland ayaa ku dhawaaqay heshiis is-afgarasho ah, kaasoo la sheegay in lagu siinayo Itoobiya 20 kilomitir oo bad ah oo ay qaadanayso muddo 50 sano ah, waxaana Somaliland ay ku bedelanaysaa faa'iidooyin siyaasadeed iyo dhaqaale. Faahfaahinta heshiiskaas is-afgarashada ah lama helin, balse si cad ayaa looga falceliyey, waxaana ay dhalisay falcelin xoogan oo cadowtooye ka abuurtay Soomaaliya. Waxaa sidoo kale aan ka walaacsannahay inaan aragno in Al-Shabaab ay ka faa'iidaysanayso arrintan, ayna ka dhigtay wadiiqo ay ku qortaan xubno cusub oo Al-Shabaab kusoo biiraya. Waxaan xaqiijinaynaa inaan dareenka xoogan ee shacabka Soomaaliyeed ee cadaadiska ay ku saarayaan dowladda inay jawaab ka bixiso arrintaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa madaxweynaha inuu xadido jawaabihiisa. Waxaan ku celinayaa ereyada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, kaas oo baaqiisa ahaa in golaha ammaanku ay ku celiyaan xaqiijinta in la ixtiraamo madax bannaanida, midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya, uguna baaqaya dhammaan dhinacyada inay yeeshaan wadahadal nabadeed oo waxtar leh, ayna ka fogaadaan ereyada sii holcinaya ama ficilada uga sii dari kara xiisadda. Xaaladdan waa in lagu xalliyaa hab wadahadal ah, waxaana wax laga niyad jaba ah in aan wax horumar ah aanu ka samayn shir madaxeedkii Midowga Afrika.
Situation must be resolved through constructive dialogue.
Qaybihii hore ee warka fiidnimo ee Shakaal TV ayaa daawaneysaane. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay in daahfurka suuqa saamiyada iyo sarifka ee Itoobiya ay wax weyn ka bedeli doonto soo jiidashada iyo bilicda caasimadda Addis Ababa. Cabdixakiin Rijaal ayaa warkani inoo soo diray.
ሁለት አጀንዳ ላይ ትንሽ ተወያይተን የጋራ አቅጣጫ እንድናስቀምጥ ነው።
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa sheegay in daahfurka suuqa saamiyada iyo sariflaha ee Itoobiya wax weyn ka bedeli doono soo jiidashada caasimadda cusub si ay u rumowdo, buu yidhi, himilooyinka horumarineed ee Itoobiya. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guddiga maalgashiga Itoobiya ay dib u eegis ku sameeyeen diyaargarowga ay Ethio Telecom u leedahay in ay si rasmi ah u shaaciso, islamarkaana ay maamulka suuqyadu u qiimeeyaan heerka uu marayo suuqa caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa. Wuxuu intaasi ku daray in suuqa saamiyada iyo wax isweydaarsiga Itoobiya laga bilaabo uu wax weyn ka bedeli doono caasimadda Itoobiya ee magaalada Addis Ababa si ay u xaqiijiso, buu yidhi, himilooyinkeeda kobaca dhaqaalaha. Arrintan ayaana ah mid si cusub loo dardargelin doono, isla markaana saamiyada iyo sarifyada suuqyada Itoobiya lagu samayn doono kuwo kor joogta, islamarkaana lala socdo isbedbedelka ay sameynayaan sarifyadu. Arrintan ayaana looga gol leeyahay xakamaynta iyo markaasi daraasaadka lacagaha qalaad ee sarifka galaya, islamarkaana mid jaango-an oo ay dowladdu gacanta ku hayso loo bedeli doono.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena fiidnimo. Shakaal TV Nairobi ayuuna idinka imaanayay. Anigoo Xabse Maxameda ayaa halkan idinka akrinaysay, aniga iyo saaxiibadii igala qayb qaatay. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, sidaasiyo nabadgelyo.